Saaxiibayaalow, wiilkan ay leeyihiin Yamaal, waqtiyadii ugu dambeysay hadalkii uu ku hadlay baraha bulshada uu gelgelay. Wuxuu aad runtii uga hadlay arrinka ku aadan Ballon d'Or-ka iyo loolanka dhexe asaga Cusmaan Dembele. Adduunyada marka lagu dhahayo mentality la isku dhaaf markaan oo kale waay. Wiilkan haddana hadalkiisa saameynta uu leeyahay, wax yar hadduu dhaho meel kastuu runtii gaaraya, weliba boostigaasna wuu qarxaya. Ogowe, Yamaal hadalkii uu ku hadlay wuxuu argagax geliyey Cusmaan Dembele iyo mucaaradka iyo qof kastoo Yamaal ka soo horjeeda, yani argagax geliyey hadalku wiilkan ku hadlayo. 17 sano jiraa, laakiin kalaamka ka soo baxaya baralees uu kaa dhigi karaa. Baralees maxaan kaaga wadaa? Yamaal iyo muxuu yiri aruuxaas ilmahanka korsaday. Sidoo kale Mbeumo, Manchester markaa waa lasoo tagay. Markaan Mbeumo ayaan kii wadaa warkii ugu dambeysay. Mbeumo markaan muxuu leeyahay? Haddii marka hore meesha uu ku dhibanaa ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes oo wax caawi uusan haysanin, kuna markaan Mbeumo waaye, asagana maxaan ka leeyahay? Baarka waa ay gaadeen, Baarka waa ay gaadeen, waayo Deco wuxuu maalinlaha dhahaye yani dhanka goolaayaha dib aan u dhigan doonaa, waxaan focus ka saari doonaa Russia ama Lewis. Laakiin hadda markaan arrinkii ugu farxadda badan taageerasha Baarka idin wada, hadduu Ilahay rado, oo muuqaalkan kuu sheegi doonaa. Waxaa muuqaalkan aan ka marneen wiilkii la dhashtay Jude Bellingham, Jobe Bellingham. Jude Bellingham iyo Jobe Bellingham ay keliyiin. Markaan wuxuu ku socdaa waddadii walaalkiisa ku socdaa yarkaan. Marka wuxuu hadda hayaa waddadii horumarka runtii uu hayaa. Dhinacan hal mar u bixi a u soo laabta waayihii Bruno Fernandes. Taageero kasta oo Manchester dhigta u taagneed wuxuu ka walwalsanaa go'aanka kama dambaysta ah ee Bruno Fernandes, maadaama kooxda Al-Hilal ay dhahday Bruno iyo Manchester adinka markaan go'aankeeda ku xiran tahay. Waayahay, markaan Bruno muxuu leeyahay? Waxaa muuqaalkan aan ka marnay kooxda Real oo markaan rabto inay soo qaataan ciyaartooy muhiima. Real intay wax ugu diin adinka daafac soo qaata waa idinka yeele, dhax soo qaata waa idinka yeele, laakiin ciyaartooy weerar intaad geenaysiin. Real markaan waxay calaamaysteen weeraryahan weyn ee rabaa inay soo qaataan, hadduu Ilahay raado, si World Cup-kaas Club World Cup-ka aan yiraahde ay runtii u qaadaan. Wax badan ay muuqaalkan isla fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo sidoo kale Lamine Yamal iyo Ballon d'Or-ka iyo Cusmaan Dembele. Waxaa ogtihiin waqtidii ugu dambeysay in runtii aad loo hadalhayay arrintan ku aadan Ballon d'Or-ka, waana la hadal hayn doonaa ilaa iyo Sebtembar, maadaama xilliga saxda la bixinaya ay tahay Sebtembar, hadduu Ilaah yihahdo. Okay, 5ta January waxaa jiro kun xiiso badan u dhexeeyo Faransiiska iyo sidoo kale Spain, waana tartanka Nations League waay, semi final waay, ciyaar ma ahan, waa la iscadaaba, laba kooxood oo waaweyn waay, waa laba xulo ciyaartooy waaweyn u joogaan waay. Yamal marka wuxuu la mataqaanaa markay imaado abaalmarinta Ballon d'Or, sidee runtii loogu codeynaya keliya hal kulan keliya? Waa inuu runtii ku salaysnaadaa ciyaarahanka ugu fiican sanadka oo dhan. Laakiin uu leeyahay haddii dadka ay rabaan inay ku saleeyaan kulanka Faransiiska iyo Spain, waaba ii fiican tuule aniga oo Spain aa badin doonto. Walaalo, Spain maxaa, Faransiiska maxaa u malaysaa adiga? Switzerland ma u malaysaa? Scotland ma u malaysaa? Madagascar ma laha ma u malaysaa, walaalo, adiga? Mise Kenya u malaysaa? Faransiiska mid kamid xulka awood badan leh waay. Waa ninkii Messi caanaha ka lisa waay, Messi xulkiisa jilbaha u dhiga waay. Oo hadda marka waxaa leedahay miya aniga haddii Ballon d'Or-ki waxaan kulankan lagu saleynayo oo Cusmaan Dembele lagu soo dhisayo, waa kusoo kala baxa ma leedahay Yamal? Faransiiska aan kala tuura ma leedahay? Oo waa sii sheegaysaa miya inaa badinaysibo? Okay, ninkaa hal qof, ninkaa ha dilniyo, ninkaa hala dilniyo, ninkaa yarkaa, cuninkaa hala xiro, cuninkan hadda, cuninkaa wala dintiisa la waco. War cuninka maxay tahay? Kulanka ma wala gaarin. Kulanka Faransiiska waa Mbappe meesha jooga iyo Barcola iyo Doué jooga meesha. Doué, Thuram, Barcola, balaayo joogta meesha. See ugu dhiiri kartaa adiga Cabdullahi walaalkiis? Sidoo kale wuxuu leeyahay mataqaanaa sanadka soo adan kulaha haddii aan ku guulaysto World Cup-ka iyo Champions League, Ballon d'Or-ka saas kiimaana kula waxa ma ahan. Ninkaa noloshiisa ugu furuda ciyaartoo badan Ilaahay ugu fudaaniyo. Cunugaa noloshiisa ugu furudaha Ballon d'Or-ka dhama wuxuu ka dhigay wax ciyaar ka dhigay sanadkas kan hadda maaha, kan soo adan laga hadla. Wuxuu leeyahay mataqaanaa kulaha sanadka soo adan leh haddii aan ku guulaysto kulaha World Cup-ka tartan ciyaari miya? Kooxaha xululka isugu imaana ma lagaaga sheekaana, imtixaan waay. Haddaa goobjoog aad daawan jirto World Cup, ma lagaaga sheekaana suu yahay? Waa tartan imtixaan ah waay oo Messi ku ooyay waay inuu qaado dartiis. Ilaahay marka dambe Ilaahay u suurogeli waay. Halka Ronaldo hadduu leeyahay waay, ciyaar maaha World Cup-ka, nasiibna laguma hela badanaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa haddaan World Cup sanad soo adan waan guulaysto, jambaan ku daro World Cup-kaas, Ballon d'Or-kaas saas keena kula wax maaha. Ballon d'Or-ka wuxuu ka dhigay naagaha dhaha dhardhaqo dhardhaqo, hal mar loo wacayo ka dhigay. Ninka imtixaan waay Yamal. Markaa saaxiibayaalow, aniga keligay igama yaabanin, dad kalena ma ka yaabin oo Yamaal saaxiibayaal wuxuu ka yaabiyey Ummadda oo dhan uu saxbiyaal ku yaabay. Sidoo kale wuxuu ku sheegay macalinka ugu fiican UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, wuxuu ku sheegay inuu yahay Luis Enrique, isagoo malaha ku saleyn kara ama as dhigi kara uu ku saleeyay markuu macalinkan dadaalo uu koobka yani uu kula guuleystay kooxda Paris Saint-Germain. Taana runtii waxaa waaye yani cidna ma diidi karaysan dhigi kara. Marka Yamal tan ku saxan yahay markuu dhahay Luis Enrique ahaa macalinka ugu fiican ee Champions League. Sidoo kale labada ciyaartoy khadka dhexa ugu fiicanna wuxuu ku sheegay inay yihiin Pedri Gonzalez oo kooxdiisa u ciyaaro iyo sidoo kale Vitinha uu runtii saaxiibayaal ku tilmaamay inay yihiin labada ciyaartoy ee marka la joogo khadka dhexe runtii ugu fiican. Marka Vitinha iyo Pedri waa ognahay maqaamka ay ka joogaan kubadda cagta. Yani Vitinha aadan loo amaanaa kubaddiisa, runtii waa mid runtii top level waaye. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Pedri min kaga sheekeynayay oo ummadana runtii aaminsan. Sidoo kale daafac ugu fiican Champions League wuxuu ku sheegay inuu yahay Bajo. Yani ninkaas waa ninka keliya ah aan la hadlaynin waaye. Yani qof kasta waa la amaanaya, Hakimi waa la amaanaa, Nuno Mendes waxaa la Maxamed Salah jawaab gashtay, yani cid kasta waa la amaanaa, laakiin yarkaa runtii si fiican looma amaanin, asagoo marka ku tilmaamay inuu yahay daafac ugu fiican. Sidoo kale Gianluigi Donnarumma wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gooladaha ugu fiican ee UEFA Champions League. Marka Yamal waxaa moodaa in si sax baashu u salay, sababtoo ah Gianluca wuxuu qayb ka yahay raggii sababteeda lahaa Ilaah ka sokow inay qaadaan kooxda Paris Saint-Germain ee tartankaas UEFA Champions League. Inkastoo PSG ciyaartoy ay wada dadaaleen, runtii aan la xaqiri karin, min goolahay ilaa iyo weerarkooda kulligooda, haddana PSG Ilaahay wuxuu u gargaar waxay ahayd yani shaxdooda sidooda ahayd kii kasoo bilow Liverpool kulligood wax ka dhaawacna ma lahan. Walaa bilaa dib u baar, yani Duwa dheelay, Dembele dheelay, Kvara dheelay, Barcola gadaal uu ka imaanay, dhexda Fabian Ruiz, João Neves, Vitinha lay ahayd, labada garbood Witrega, Mendes iyo Hakimi ahayn, Bajo iyo Marquinhos iyo Donnarumma, yani qaabkaas lay ahayd. Marka saaxiibayaal, Soomaalida waxay ku maadaan ninkii waa uu dhaho waa laga war sugaa. Yamal maadaama uu booteeyey, bal aarano kulanka Faransiiska haddii Faransiiska ay ciyaar ugu badin karaan. Sidoo kale wuxuu markaan yani uu leeyahay Yamal, waxaan u sheegay uu leeyahay ninka ay leeyihiin Nico, haddii aan runtii mar walba aan wada ciyaaraynin, ugu yaraan runtii waxaan rajaynayaa Nico inaan hal koob aan ku guulaysano, waana tartanka koobka adduunka weli. Marka waana sax, maadaama asi yani labadooda isku koox aysan ahayn, Nicona ula jiro xoogaa koox yar oo maanta koob aan laga filin, wuxuu marka leeyahay ugu yaraan waa inaan yani koobka adduunka iskula guulaysano leeyahay. Soo marka ninkahana sanadkiisa saddexaan waaye markii la joogay Euro, wuxuu qayb ka ahaa dadkii gacan weyn ka geystay in Spain yani uu ku guuleysto tartankan Euro. Dhanka kaleeto markaana Ballon d'Or saxbiyaal waxaa ka hadlaya Rayan Cherki oo aan rajaynayo inuu Faransiis yahay. Markaan ka hadlayo adi maxaa afaaraan kusoo dhex geli? Adi aawa, adi jawaab laga sugaa ama maasad ma ku birtid. Wuxuu markaan Rayan Cherki uu leeyahay labada ciyaaryahan ee ugu fiican adduunka wuxuu leeyahay waa Mbappe iyo sidoo kale Ousmane Dembele, wayna adagtuu leeyahay runtii in mid la doorto. Marka wuxuu leeyahay labadaas ciyaartoy kale ugu fiican iyo maalkii qashinka ay sheegaysiin maxay tahay uu leeyahay Rayan Cherki oo dhawaan loo malaynayo inuu ku biiri karayo kooxda Man City. Marka Dembele iyo Mbappe iyo horta Mbappe waa inaad meeshan kaga astaa Yamal. Yamal maalmahan dhan waan ku garaacaya, waa in raggaana ku dhex jirtaa. Markaan maadaama ninkan Real kugu buusay, waa inaad ugu arsan kartaa. Xitaa Faransiis ninkan waa kaaga soo badiyey, waa goolkii au dhahay aawe wariyaha Lamine Yamal maluush mithaal walaa fi lkhafiif. Marka la aawe oo diibkaa dhan la aawe, waa ninka ka arsataa, ninka carash badanaa kugu dhiman waayo. Markaan usoo laabto kooxda Barca, saaxiibayaal, Barca waa ay gaadeen, sababtoo ah Deco iyo Hansi Flick waxay qorsheynayeen in dhankan goolhayaha ay dib u yar dhigaan, maadaama markaa Szczesny qandaraas laga saxiixi raba. Haddana waxaan u malaynayaa waxay dareemeen in goolhayahan runtii uu yahay goolhaya fiican leh oo aan dib loo dhigi karin. Soomaali waxay dhahdaa daahana hortii dafaa jooga. Marka waxay rabaan dhaqsiya ninka inay soo qaataan. Marka waxaa leeyahay qarka u saaranta kooxda Barca inay qaataan Joan Garcia. La yaabay ugu noqon saxa markaa ku xuweynta wax walbay ku fudaanaysaa wiilkan Joan Garcia. Wallahi qofka harta wareyso Arsenal ama muddo raadinaysa. Fiiri hadda waa kana Barca imaad jug, waa kana ida qaadan rabto. Manchester goolhayo u baahan tahay, haye way rabtaa. Arsenal way rabtaa, Chelsea way rabtaa, haddana yarkan Barca qaadan rabto. 24 sano jira, muxuu ka doonaa Chelsea? Noloshiis muu cadaaba? Manchester muxuu ka doonaa? Noloshiis muu nacay? Barca iska imow, raaxiso, koobkaa kula guulayso, kula daara Hansi Flick iyo raggan tiimkan shiidan oo ilaa dhowrkaas soo adal magaalada qabsan doono. Kooxda meesha socota la fiiriya. Barca mustaqbal waay, Barca Real iyo mustaqbal labada koox yani ciyaar maahan. Maanta Yamal hadduu Barca ciyaar lahayn wali kam adhehe Ballon d'Or ma ku fikir lahay? Hay Vini Jr Ballon d'Or ma ku siga lahay hadduu soo ciyaarayn Real Madrid? Hadda hataa ana haddaa player noqdo oo kooxaan yararkaan u ciyaarayo, ani Barca Real aadaa midkood aadaa. Kooxaan wasaqda waqti miiga dhumayaan. Waayo xaalka markuu halkaa maraa saxbeelow au sababta ninkii ahaa Bruno Fernandes. Bruno waraa laga sugaa saxbeelow. Sida caadiga ah kooxda Al Hilal maadaama jecel fara badan u qabeen saxbeelow ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes, wax kasta u soo bandhigan. Xitaa war waxaa jir sheegaya in 700,000 wiig ninkan qaadan lahay kelina imo annaga. Marka asaga naftarkiisa wuu rabay, laakiin Ruben Amorim ma ka daba laalashoomay oo dhah meel aadis mana membrana. Asaga marka go'aanka ugu dambeeya laga sugayay Al Hilal waxay rabaa anaga waa iska tashanna, Bruno warna sii. Marka ugu dambeyn marka Bruno markiisu soo baxay, wuxuuna caddeeyey inuu meelna u socon, uu kooxdiisa joogi doono. Bruno waxaan dhihi karaa go'aankiisa ugu qaldana waa soo qaatay saxbeelo, sababtoo ah kooxaha abaal malahan saxbeelo, xilliga ay fiicanta bishaa lagu rabaa. Bruno hadda fiiri, tusaale hadalkaa meel ku qoro, sanadka soo aadan haddii alla Bruno Fernandes ay ka dinto zam uu noqdo, Bruno waa la iibin doonaa ama kooxdu iska tagi doonaa, qaabka loola dhaqmi doono bis.
Biniaadamkii aadanaha marka fiicanta bisa lagu marka maadaama jaaniskan kusoo maray, yani waqtiga ugu badna Manchester kusoo dayacday, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystid. Laakiin Bruno weli wuxuu hami ka leeyahay ina Manchester toosi karto, koobna uu guuleysan karayo, inkastoo hadda koob la sheegi karo waayihiisa uusan ku guuleysanba. Ninkii Mbeumo ahaa waaye aan kuu sheega marka sheekadiisa. Mbeumo waraa taageerayaasha Manchester, Mbeumo waa idin jecel yahay. Ka waran Mbeumo? Kooxa badan raadinaya, laakiin wuxuu sheegay inuu keliya doono inuu ku biiro kooxa ahayn Manchester United, yani Manchester bisa raba uu leeyahay. Waana hadalka uu dhawaayay haddaa og tahay kuuna. Marka kooxa badan yarkan uu heli karayo oo ka dhisan Premier League, laakiin wuxuu doortay ninkan Manchester United doortay. Haddii marka ninkan uu imaado, kuunan hore kuu joogo, saxiix ugu horeeyay Ruben Amorim soo maahan, Bruno uu sii joogi doonaa kooxdan, saa ma lagu dayn doono, waa lasii dhisi doonaa. Marka saxbiyaal, Manchester waxay u muuqan doontaa koox khatar badan leh, waayo ninkan Mbeumo lahaa saxba aniga waraso. Marka la joogo kooxda Brentford, Thomas Frank xirtiisa asaga iyo Wisse labada basixiir waayo imtixaan waay labadooda, waa dhalinaya waana caawinaya, bigsigiis iyo waxaas ma qoro, hadduu ku qabto waa kaa dhalinaya. Marka waxaan dhihi karaa laba ciyaartooy oo muhiim ay gacanta ku dhigay Manchester United. Laakiin Manchester United labadan xidig oo kooxooda ku ma og tahay, kuuna waa ciyaartooy ugu fiican kooxdiisa wallahi. Fiiri, sidoo kale Mbeumona waa ciyaartooy ugu fiican kooxdiisa waay. Labadan oo saan u cadaynana balaayada ah, haddii Manchester imaadaan oo goolo laga waayo iyo markaa Manchester United beejkan niike Soomaaliya isaga qorta, kooxdan hal iska iibiyo, magacyada iska bedela, raggaan yaa la dhibin, hala fasaxo kooxda. Sababtoo saxaabka kooxda martooses markaas intaasoo san koox wax walba loo sameynayo, ciyaartoy kasta maadamay macalinka fiican maadamay meesha wax miya. Bal meeshaan fiiri, 38 kulan markuu ciyaaray ninkan ay leeyihiin Mbeumo, Bryan Mbeumo, 20 gool waa dhaliyay, sideed caawin waa sameeyay, 28 gool runtii kulug leeyahay. Ka waran halka ninkan asaga naftirkiisa 21 gool asagana uu kulug leeyahay, 15 gool u leeyahay iyo lix caawin sameeyay. Marka 33 kulan u ciyaaray Mbeumo. Marka kuna waxay garab weyn siin doonaan Bruno oo meesha keliya ku dhibanaa. Marka saddexdan waa garanay, hal garab oo kale oo imtixaan ah oo asagana gool laga helayo ama waaba joogay, hal garab kale oo garabkaas dheeli karo, maadaama Rashfordna la iibin doono ama amaah lagu diri doono, Garnacho maadaama la heli karin asagana kooxda waa ka bixi kartaa lahay yaa meesha joog. Marka hal garab oo booskaas ciyaari karo oo asagana gool ugu yaraan laga heli kara caawin waa yar qurux badnaaleed Manchester. Marka saxbiyaal waa la dhisi rabaa, sidoo kale hal no nine aad ugu fiicnaa. Marka bal waa arki doonaa wax dhici doona saxbiyaal. Waayahay, markaan hadalka carageliyo taageerayaal badan oo Man City ah ayaa idin sheegi doona saxbiyaal, waana hadalkan waay. Labadan xidig ujeedin waa Ederson Moraes iyo sidoo kale Stephen Ortega waay. Labadooda say u fiicnaayeen hal mar runtii waxaa waaye ay xaar noqdeen. Waayahay, marka Pep Guardiola wuxuu adeeyay in xagaaga soo aadan labadooda ay kooxda sii joogi doonaan, taasoo la micno ah waxa goolhaya ah in Manchester City aysan soo wadanin. Okay, dad badan waxay leeyihiin waana qayaanteen, ballanku wuxuu ahaa labada ina mid ka takhalustaan waxa ugu yaraan, kanna Sacuudi adaa lahay, midna Bayer Leverkusen adaa lahay. Yani midkan geeska jiro ee ah Stephen Ortega Bayer Leverkusen adaa lahay, kan kalena Sacuudiga adaa lahay. Man City marka laba gool fiican la keeni doonaa, laakiin warka been noqday. Guardiola wuxuu leeyahay wiilasheeda weli, yani weli rajaan ka qabaa uu leeyahay. Hadalkan adiga waxaan qabtay Man City. Wiilkii la dhashtay Jude Bellingham ee Jobe Bellingham ee Sunderland sanadkan kale imaaday Serie B, asaga waa sacbeelow muxuu markaan leeyahay? Asaga wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund. Waxaa xasuustaa Janaayo markii aan ka hadlaa suuqa iibsiga in kooxa badan wiilka ay doondoonayeen Chelsea. Sidoo kale inkastoo Dortmund ay markuu horeysa kooxda doondoonaysa, haddana yarkan kooxa badan runtii raadinaya. Laakiin wiilkan wuxuu hadda hayaa wadadii walaalkiisa uu runtii hayaa, maadaama walaalkiisa uu ku biiray dhankan iyo kooxda Borussia Dortmund, kadibna lacag 100 milyan ay ka bixiyeen Borussia, iyo xataa damac weyn kaga jiro in wiilkan lacag badan ku iibsan karaan. Sunderland ciyaartooyda u fiican wiilkan qayb ka yahay, waana ragga sababteeda lahaa in usoo dilacaan dhankan iyo Premier League. Marka wiilkan asaga wuu ogolaa, laakiin kooxda Dortmund weli shaqa u taalo oo waxay rabaan inay Sunderland qanciyaan, danna wiilkan ay ka qaataan. Marka wiilkan muddo kadib waxaa laga yaabaa lacag waaweyn in lagala baxo oo la gato. Marka waxay leedahay ninkii aniga ahaa kankii ka weynaan ku faa'iiday, kanna waa ku faa'iiday leedahay kooxda Borussia Dortmund. Ninkii ah Isco oo markaan hadla wuxuu leeyahay kusoo laabashada Spain waxay iga dhigantaa runtii wax weyn, weliba runtii waxaan rajeynayaa inaysan noqon doonin marka ugu dambeysay. Isco saaxib, meeshan jilaac iyo bari kumaad imaan oo waxaa ku imaadee bandhigaaga fiican, waana sidii nolosha caadiga u shaqayso. Nolosha cidda aan guulaysan ma la abaalmariyaba. Qofka markuu hard worker yahay, shaqo badan uu qabto, waa la abaalmaraya, waa sida caadiga nolosha inta badan leewahay. Marka Isco meeshaan bari kumaad imaanin, haddii bandhigaaga uu ahaado mid consistency ah, cidna ma kaa hor istaagi karayso in xulka runtii aad matashay. Marka macalinkaas runtii macalin kaftama ma ahan oo mar kasta waxaa maskaxdiisa ku shaqeeyaa. Kooxdii Real ahayd waayay saaxiibayaal, maxaa markaan ka dhigi karaa? Waxaa ognahay dhammaantiina marnaba kuma jiifin in Real ay la soo seexan doonto weeraryahan, oo qof kasta wuxuu filayay in Real ay soo qaadan karaan ciyaartoy qadaxa ah, daafacyada hore u soo qaateenba. Laakiin Real waxaa kasoo baxay war weyn oo ah in Real markaan ay soo qaadan doonaan weeraryahan weyn, laakiin weeraryahankaas magaciisa ilaa hadda ma la magacaabin. Qof kastuu noqon karaa, Lookman noqon karaa, Victor Gyökeres noqon karaa, inkastoo hadda aan la filin weeraryahan weyn, laakiin aniga maadaama meesha uu joogo Mbappe, weeraryahan normal runtii soo qaadan
karaan. Dhanka kaleeto, ninkii ahaa saaxiibyaalow Antonio Rudiger xariif waay, wuxuu baaq kusii ahaan doonaa kooxda Real. Taa runtii waxaa waaye waa la caddeeyey oo seasonka soo aadan ninkan Real ciyaartooyda qayb kasii ahaan doonaa. Ninkan waxaa loo filayay inuu dhanka iyo Sacuudi Carabi aadi karo, laakiin ninkan xariif waa Real, ninkan waa kasii tashta Real.
Ciyaartooy yar ay soo qaatay markano Dean Huijsen asaasiya nafkiisa waa yaryahay, waa la sii dhisi doonaa kooxda. Marka Antonio Rudiger waa laga tashan doonaa waqtiyada soo aadan hadduu Ilaahay raado. Sidoo kale kooxdii Chelsea ee saaxiibayaalow, maadaama ay gacanta kusoo wada dhigeen hadda dadana ilaa hadda aaminsaneen in ninkan ay leeyihiin Liam Delap uu runtii yani kooxda uusan la jirin. Liam Delap waqti xaadirkan waxaa u xisaabsataa inuu yahay ciyaartooy ka tirsan kooxda Chelsea. Chelsea waa kooxda ugu aqli badan suuqa, marna waxaan dhihi karaa waa kooxda ugu aqliga xun suuqa, maadaama ay ku jiraan Champions League oo ay rabaan inay wax yani guulo badan gaaraan. Waxaa la rabay inay la isku qabtaan maadaama Arsenal ay u jeesto Sesko, iyaga Victor Gyökeres soo qaataan rabay, laakiin maysan noqon oo Delap ay lacag 30 milyan kasoo bixiyeen. Waxayna leeyihiin weeraryahan lacag weyn la soo bixinaa, faa'iido malaha ninkaan noo joogay. Ninkii Diogo Dalot ah markaan wuxuu amaanaya Ronaldo, wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo wax badan ayaa runtii aniga ka bartay. Waxyaabaha ugu weyn ee Ronaldo ka bartay waxaa waaye joogteynta runtii, waana wax go'aameynta badan leh ilaa ay heerka ugu sare. Marka wuxuu leeyahay waana wax ilaa hadda runtii mar walba runtii aan ku dadaalo leeyahay waa joogteyntaas, waana wax sax waaye. Nolosha haddaad inaad guul ka gaartid, xitaa haddii natiijada marka ay helaysa ay xun tahay, waa inaad joogtaysaa, consistency lahaataa, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Marka maxaa arkaysaa wixii isfur. Laakiin haddaa mar isku daydid oo markan isku daydid aad dhahdo wax xun kusoo kordhaan, iska dhaaf, wax ma tarayso nolosha. Waxaa waaye waxay dhahaan dadka qaar, Rooma hal maalin laguma dhisin. Waxaa samaynaysa yararka ah maalinba maalin in dulsaar, maalinba maalin in dulsaar, intii aad runtii weynaan doonto. Sida dabaq loo dhiso waa aragtay, maalinba hal mar lama dhiso oo maalinba in yaraa la dhisaa ilaa marka dambe guri weyn oo qurux badan oo runtii uu noqdo. Labadan wiil ee daa'irinta ah mentalitygooda runtii aad iyo aad uga hel. Waxay leeyihiin waa labada ciyaartoy ee kala ahaa Ethan Nwaneri iyo sidoo kale Myles Lewis Skelly. Waxay leeyihiin mataqaanaa waqtigiina ayaa runtii markaan aa yimid ay leeyihiin, waa inaan bilownaa hanashada runtii markaan koob. Waxaan u soconaa wax walba oo runtii aan heli karin leeyihiin markaan ay leeyihiin wiilashan yararka. So marka wiilashan runtii waxaana baray Mikel Arteta, Wariiri iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Lewis oo runtii waa inaan damriil ay xiiseynaysa, laakiin hadda Arsenal ay ku dadaalayeen inay qandaraaska ka saxiixaan. Inta badan leh waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid kooxda AC Milan maxaa ku dhacay, kooxaan kala waroon yihiin, Milan maxaa helay? Milan waa koox xanuunsan oo maskax ahaan u jiran. Waabo Luka Modric oo 40 jir oo ay ka dhamaysata kooxda Real ee markaa xiiseynaya inay qaataan raba. Nacalad idinku dhacday midin dhahaa kuwaasaa, kuwaas aniga ku khasaar, yani waxaan ka wadaa kuwaas erab dare kaliya waan ka wadaa micnaha. Marka dad waxay ku leeyihin marka Milan maxaa ku dhacay ku leeyihin Milan noocaas waa Milan waxaa idaaniyo ma igu wereerini. Marka Milan saxbiyaal waxay rabaan inay qaataan Luka Modric. Luka asaga xataa waxaa leeyahay yani ahmiyad weyn uu siinayaa ku biirista kooxda AC Milan maadaama ay tahay runtii koox weyn. So marka Milan waa arkaynaa bal waxay samayn doonaan. Saxbiyaal, waxaan soo gaarnay markaan qaybta ugu dambeysay ee muuqaalkeena. Markaan soo gaarnay, hal mar waxaan ila wadaagayaa kooxahan waaweynka ah finaanadaha saddexaad ee ku ciyaari doonaan xilli ciyaareedka soo aadan hadduu leerdo. Bal qaybta commentiga nool wadaag mitay ugu qurxan. Aniga already waxaa ka helay saxbiyaal midaan City aan ka hela oo biyaha caafiga oo malaysid inay ku yardaadsan yihiin. Fiiriya, City midaasi ku ciyaari doontaa, Real mideeda fiiri. Adinka idin daa wixii soo haray. Aniga midda waxaan doortay oo kooxda Manchester City aan doortay runtii. Waa dhigi kartiin taageer dooq ma lihid ama dooq waa leedahay, labada mid adinka go'aanka iskale, laakiin adiga yaa is leedahay. Fiiri sidoo kale kooxda Bayern Munich waa tana, iyada naftirkeeda Bayern Munich runtii waxaa moodaa inay finaanadeeda yani yaro qurxoon tahay. Sidoo kale xataa midda Real waa yaro qurxoneed, ma xumeen. Midda baarka kawar saxbiyaal guduudkan oranjaha camal ka waran naftirkiisa canaas miya camal waay. Bal adinka idinta tanna ka warama finaanada yani laleeyahay way ku ciyaari doonaan. Spurs oo kale fiiri tan Spurs mideeda iyadana waa yaro qurxoon tahay. Interniyo mideeda ma yar qurxoon ani ahaanteeda. Haye, Liverpool mideeda fiiran waa yar qurxoon tahay, ma xumo. Haye, doqiga anaha guraacin Atletico ma ila qurxoon naftirkeeda. Chelsea ka war madow, Chelsea finaanada xun markan ilaa idinka been ma ahan. Sidoo kale Manchester idina fiiri. Manchester waxaan dhihi karaa waa finaanada ugu xun inta hadda arkay, tana ugu xunaas dhihi karaa. Asxaabteeda qaaliga marka aniga saxbiyaal qaabkaas aan kala xustay kooxaha finaanada saddexaad ee ugu quruxda badan. Waxaan u doortay dhankan iyo Man City. Kuwa kale bal adinka idinda, haddii ahalad PSG, haddii ahalad AC Milan, haddii ahalad Real, dhammaantood adinka idinda. Marka waa arki doona waxaan dhici doono. Waxaan ugu soo wajahan saxbiyaal kulmo cadaab aan ugu soo wajahan oo aad u xiiso badan leh. Waa isla joognaa, waa isla arki doonaa hadduu yiraahdo. Inta laga gaarana waxaa isla burin doonaa waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga iyo waxay ugu dambeeyay kubadda cagta hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga aad mahadsantiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu alawadi karaan noqdo, haddii markaadan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka si share garay, kuna soo biiray channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kan aan subscribe dhahdo oo aa gama furto. Waxaan saaranahay markasta idin sheegayaa wadada aan ku gaar lahayn 150,000. Marka haddii aadan noo saaray weli, noo saar subscribe. Waa mahadsantihiin, nabad.